Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka Guddiga Amniga iyo Cadaaladda oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha cadaaladda iyo amniga, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan AMISOM iyo bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageerta dhinacyada amniga iyo cadaaladda. Shirka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adaha amniga iyo cadaaladda, iyadoo lagu qiimeynayo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegey, islamarkaana laga wada hadlay kuwa sanadkan wax laga qabanayo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa safiirada Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo cadaaladda u xaqiijiyey inay ka go'an tahay xukuumadda dib u habeynta loo baahan yahay xilligan in lagu sameeyo sidii dalka loo horumarin lahaa, loona xoojiyo dhismaha iyo tayeynta hay'adaha ku shaqada leh cadaaladda iyo amniga. Danjirayaasha iyo wakiilada shir ka qayb galay ayaa bogaadiyey qorshaha xukuumadda ee ku aadan sidii amniga iyo cadaaladda dalka salka loogu dhigi lahaa, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada ay quseyso si sare loogu qaado dadaalka mideysan ee lagu adkeynayo hay'adaha asaas ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Saaka waxaa halkan ra'iisul wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa ka soo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay'adaha quseeya arrimaha amniga dhan. Waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay'adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra'iisul wasaaraha noo furay. Haddii Ilaahay yidhaahdana isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorshe dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu fuliyo. Aadaa u mahadsantihin.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.